Haddaadan gabadhan marka aadana siinin, anaga Daacish baan hee, gabadhan waan kaxaysan doonaa, xeelad naageedaan u adeegsan doonaa, gabdhaana dafi doono, maxaa la dhahaa, gacantaana ku duwanaa ama iidda ama bacdal Rabadaan adugu ama.
26-ka bishii Abriil ayaa laga afduubtay degmadan aan kasoo waramaya ee Waaberi Xaliimo Bedel Jaamaca oo ahayd gabar da'yar. Reerkeedu waxay sheegeen inay la xiriireen hay'adaha amniga, islamar ahaantaana aysan u suroobin ilaa hadda in ay gabadhooda nolol iyo geeri midna ay ku helaan. Waxaa la sheegay in reerka ay la soo xiriireen koox sheeganaysa inay yihiin Daacish, islamar ahaantaana gabadha aabbahood ay weydiisteen in la siiyo. Kaafiya Salaad Jaamac oo gabadha habaryar u ah ayaa sheegtay in 2 maalin kadib afduubka gabadheeda ay la soo xiriireen rag sheeganaya inay yihiin Daacish oo ay gacanta ku hayaan gabadha, islamarkaana ay la hadalsiiyeen Xaliimo oo markaas ooneystay.
Waxaa la waayay 26-dii Abriil, ayadoo maxaa la dhahaa soonkiibay ahayd, maalmihii soonka u dambeysay. Way baxday subaxnimo, say u baxdeena ilaa hadda fara laguma hayo. Adeeg bayna noo soo qabanaysay meel walba, meelo badanaan tagnay, si waa tagnay meelaha laamaha ammaanka, waan maxaa la dhahaa waan wargelinay. Ilaa hadda way ordayeen, waxay fara kusoo dhigeenna ma jirto. Gabadha intaana waayina hanjabaado iyo gabadhan waa maxay hayta nasii, Daacish baa nahay, dowladda islaamiyana la dhahaa, gabadhaana sii, gabadhaan maxaa la ilma siinayo, WhatsAppna layskama soo doonaan ku iri. Haddaadan gabadhaan marka aadana siinin, anaga Daacish baan hee, gabadhaan waan kaxaysan doonaa, xeelad naageedaan u adeegsan doonaa, gabdhaana dafi doono, maxaa la dhahaa, gacantaana ku duwanaa ama iidda ama bacdal Rabadaan adugu ama.
Mar kale ayay soo waceen, waxaana ay ka codsadeen nambarka gabadha aabeed oo ku nool degmada Caabudwaaq. Wayna la hadleen iyagoo sheegaya in gabadhii ay doonayeen in lagu daro. Aabbaha gabadha oo waayeela, islamarkaana uu ka naxay fariinta dadkan sheeganaya inay yihiin Daacish, ayaa ka diiday. Wixii maalintaas ka dambeeyena nolol iyo geeri midna waa lagu waayay gabadha.
Hal maalinay gabadha nala hadal siiyeen, halkii maalina jaanis waxay dhaheen gabadhaada codkeeda ma rabtaa inaad maqasho? Haa, gabdhay la joogta, anagana lama ag joogto gabadhii, ajanabi bay naga tahay, gabdhihii ayaan u tegaynaa, waa kula hadlisiin doonaa, laakiin shuruud baan kugu xiraynaa. Shuruudda maxay tahay igu xiraysaanaa ir? Aabaheed lambarkeedaan siinaysaa bay dhaheen. Haddaaba codkeeda imaqashiinaysaan oo in siinayaabaan aabaheed gabadheeda bal inay nooshahay inay dhimatay codkeeda imaqashiiya bas. Ilaahay amarkiisa gabadhii codkeeda imaqashiiyeen. Gabadha inay afduuban tahay hadda ayada waaba dareemayay, because codkeeda iyo hadalkeeda. Markaa hooyo xaggee joogtaa, waa laygu damiyey teleefonka, waa oynaysaa. Markii laygu damiyey haddana naag baa waxay leedahay hadal, hadal, hadal bay kusoo celcelinaysa. Qof dumara baa hadal hadal ku dhahay ayada. Markay macnaha aamustaba, hooyo ma ii imaan kartaa? Hooyo ma awoodo bay ku tiri. Lambarkii aabaheed baan ani way u qoray. Intaa gabadhi ma awoodo marka i tiri, codkeediina iyo u adkeysan waayo, qof maogta hooya waa iska garanaysaa. Taleefonkii waa iska daminay. Aabaheed bay waceen, nagu meheri bay dhaheen gabadha maadaabayna diiday. Aabaheed wuxuu joogaa degmada Caabud, waa jooga. Nagu meheri haa. Wuxuu yiri waxa idinku meheriyey ani maba garanaaye, dad insi iyo jin waxaa tihiin, gabadha meeshaad ka asduubateen geeya, anaaba inala xididaayay. Gabadhan waana diiday dheheen, askari Daacisha ma rabay tir, saasaan u afduubanay, adinkana askar baa meelaha inay joogjoogta, waxaan baxayna malaha iyo waxaan tegayno. Haye waayahay, aniga dad iisoo dirsado oo aniga magaalada degmada Cawdaaq baan joogaaya, adinku dad ina ka socda noo soo dirsado. Haye, waa kugu soo warcelinaynaa. Dam kadibna war iyo wacaa lagama hayo dambe. Xilliga waxay la xiriireen gabadha markay 2 beri kabacdi ay aan tawnay oo maqan tahay, xilligaas labadaas beri bay xiriir sameynayeen. Marna odaygay wacayeen, mar anay isoo wacayeen, mar maxaa la dhahadba qofkii ay nacnac ay rabaan inay ka dhameeyaan ay wacaayeen. Marka xataa waxaan idhi haddaad u haysataan gabadha macnaha wax oo maaragtay madax furasho ah oo lacag rabtaan xataa sheegta. Waxay dhaheen haddii aan rabno inaan maxaa la dhahaa aan dad macnaha aan madax furasho ka qaadano, boqolayaasha inay joogaan afduubanahay, waaba dad saas noo garanayaba.
Kaafiya Salaad Jaamac oo ah gabadha habaryarta islamarkaana soo korisay ayaa la xiriirtay hay'adaha amniga iyadoo u gudbisay nambarada lagala soo xiriiray, balse wax weli looma qaban. Afduubka ka hor qoyska waxaa soo gaarayay fariimo iyo hanjabaadyo lagu soo dirayay moobeelka gabadha iyo waalidkeeda.
Wallaahi horta waxay igu suurageli kartaa baan kuu sheegay. Horta nimankan way hadleen inay gabadha xataa maalinka ila hadleen, gabadha lambarkeeda kasoo hadleen. Waxay dhaheen hooyadaa meel walba block bay naga saartay, Daacish markaan hayna naga carartay, waana dadkii nala xiriirsiin weyday.
Ballan waxaan ku qaadnay inaan adiga aan ku dafnaa. Ayadaan ir waxaa ku tirahda, waa is ag fadhina gabadha, saaxiibbaan ahayn. Waxaa ku tirahda, see dadka u daftaan? Aniga still waxaan u qaba dad nagu ciyaaraya, dad caadi ah oo saa soo bareeray maba u qabinba. Waxay dadka naagaan u adeegsanaa, bal qaabka noo sheega qaabka, maxaa la dhahaa qaabka? Waxay dhaheen, haddaan inii sheegno waad feejignaanaysaan, laakiin inima sheegayna qaab aad fahmi kartaana maaha, laakiin ma gurigaad ku jiri doontaa bay gabadha ku dhaheen. Gabadha hal maalin kabacdi Isniin bay dhaheen, Talaadadiina waa gabadha way baxday. Ilaa amarka waxay ugu suurtageli kartaa habar, waxay ugu suurtageli kartaa carrada cidlay ahayd, tahajud baa lagu jiray 2 saacad xaafadeena. 2 saac markay tahay xaafadda waa laga hurda. Haa, because dadka habeenkay tahajud u kacayeen. Xilli waxay ahayd carrada dhan cidlo tahay oo wixii faa'iidaysan kara ay faa'iidaysan karaan. Shimbir dhaqaaqaysa ma jirin. Wiilka hilibka unbaa carrada furfuri jiray bas. Wiilka hilibkana luuq baa noo dhexeeya.
Waan garta. Haddii aad shakigaas qabteen, maxaad banaanka ugu celiweyseen gabadha?
Anaga shakiba maanaa qabin. Still dad anaga aan naqaan oo ehelkeena iyo wiilal caadi ahoo dadkeena oo xaafadda ama u qabnayba oo nagu ciyaaraya. Annaga waxbaa la dafayaa. 10 sano aan Xamar ku noolayn, ayadana ku noolayd, ayadoo yarisaa la keena. Weligay abidkii waxaas kumaba talagelinba. Haddaaba ku talageli lahaa waa fijeegnaan lahaa. Anagaaba isweydiinayna, hebel waa qofkaas nagu ciyaaray, heblaayo waa nagu ciyaaray, anagana shoogin rabaa.
Qoyskan waxa ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay'adaha amniga ka codsanayaan in ay la baadigoobaan gabadhooda.
Madaxweynaha cusub dhammaan baaq waa u jeedinayaa. Maxaa la dhahaa, waxaa waaye dad baa dulmisan. Dadkaas dulmisanna dee dadkii wax ka qaban lahaa oo Ilaahay maalinka yowmalqiyaama weydiin doono waa dadka dulmisan. Dee hadday inay wax qabtaan oo dhibaatadaasaa kusoo korortay, gabadhayda keliyana maahan, maalin walba gabar yar baa la waaya, hooyadeed soo kusoo dhimatay, soo korisay. Dee inay wax ka qabtaan kolley waa wadanka tuu ku nool oo ka faa'iidaysto, ka bisnista waayo. Marka in dadkaas wax laga qabto baan baaq u jeedinayaa madaxweynaha cusub.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.